Maraykanka oo markii ugu horeysay hubka ugu cuslaa ka iibinaya Taiwanta caalamku aqoonsan, iyo Shiinaha oo gurigiisa daad ugu soo galay, jawaabta uu bixin doonana aan war loo haynin. Israa'iil oo cagaha soo dhigtay Geeska Afrika, kumanaan dad ahna ka daadgureynaysa Etoobiya, muxuu yahay qorshaheeda cusub? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Iyo cunuqubatayntii uu Maraykanku saaray Eeraan oo noqotay weese xaaja ka dambeysay, malaayiin dollar ayay soo qaadatay xukuumadda Teheraan. Qodobada kuwo kale ayaa inoo raaci doona. Waa 13-ka bisha Oktoobar, sanadkuna waa 2020. Anigoo Xuseen Nuur Xuseen ayaa barnaamijka inii soo jeedinaya. U diyaar garooba isaga oo faahfaahsan. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Aynu ku bilownay, Yuhuudda Israa'iil ayaa shaacisay inay 2000 oo Etoobiyaan ah u qaadan doonto Israa'iil, taas oo meesha ka saaraysa sharci ay sameeyeen 10 sano ka hor oo dadkan ka hor istaagayay inay qaataan dhalashada waddanka Israa'iil. Yuhuudda ayaa dastuurkooda dhigaya in cid kasta oo Yuhuud ah ay qaadan karaan dhalashada Israa'iil, balse dadkan oo dhalashada Etoobiya haysta ayaa sharciga layska hortaagay, iyaga oo kuwo qabiilkooda ka mid ahna la qaaday horaantii sideetamaadyadii. Qabiilkan oo loo yaqaano Falashmura ayaa ah aasaasayaasha Israa'iil, waxayna u aqoonsan yihiin magaca Beeta Israa'iil ama Yuhuudda dhabta ah, balse asal ahaan ay kasoo jeedaan Etoobiya, ayaa baarlamanka Israa'iil ka dhex abuurtay dood adag oo hadda u eg mid soo dhammaanaysa. Waxaana la sheegay in 2000 oo qof ay hadda qaadanayso Israa'iil, kadibna ay qaadan doonaan gebi ahaanba xeryaha qaxootiga ee ku yaala gudaha Etoobiya, sida xerada Gondar iyo Addis Ababa. Falashmura waxa ay diinta Yuhuudda qaateen 1800, mar dad diinta fidinaya ay ugu yimaadeen gudaha Etoobiya, islamarkaana ay bareen diinta ay faafidayeen ee Yuhuudda. Dowladda Etoobiya ayaa ka aamustay inay dadkan Itoobiyaanka Israa'iil ay qaadato, halka ay soo badanayaan qareenada u doodaya xuquuqda dadkan, taasna ay dhalin karto inay dhowaan jawi cusub iyo isdhexgal aan hore loo arag ka dhex abuurto Yuhuudda iyo Itoobiyaanka. Israa'iil ayaa dhowaan magacooday wasiirka soo galootiga Benina Tamamo, oo iyadu ah gabadh ka soo jeeda Itoobiyaankii la qaaday 1980-kii ee ay qaadatay Israa'iil. Haddii uu sii socdo isdhexgalka Yuhuudda iyo Itoobiyaanka, waxa ay arrintaasi keeni kartaa, sida ay sheegayaan khubaro wax ka dhigay jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska, in ay saameynta Yuhuuddu noqon doonto mid miisaaniyad weyn ku yeesha gobolka Geeska Afrika. Israa'iil ayaa hadda waxaa la sheegay in dabiisheedu ay usoo jihaysatay Geeska Afrika iyo gebi ahaanba qaaradda Madow, kadib markii ay kasoo gudubtay Bariga Dhexe oo ay kasoo gaadhay guulo la taaban karo, maadaama ay la heshiisay dowladihii ka mid ah Jaamacadda Carabta ee ahaa kuwii ugu quwadda weynaa Bariga Dhexe. Waa hagaag, daawadayaal, Alool Media TV ayaa daawanaysaan. Aqalka Cad ee loogu arrimayo dalka Maraykanka ayaa mooshin u diray baarlamanka Maraykanka si ay uga soo codeeyaan in hub casri ah laga iibiyo Taiwanta aan caalamku aqoonsanayn ee Shiinuhu sheegto. China ayaa tallaabadan ku tilmaantay mid argagax Trump qaaday si mar kale ay u doortaan shacabka Maraykanka. Trump ayaa waxaa lagu yaqaanaa nin uusan go-aankiisu fadhiyin, waxaana laga yaabaa in uu hal khudbad ku sheego laba hadal oo isburinaya. Waa hagaag, daawadayaal. Bangiga dhexe ee dalka Iiraan ayaa maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay waxa uu sheegay inay ka guuleysteen inay kasoo furfurtaan lacag kaga xirnayd bangiga Ciraaqa. Bangiga Ciraaq ayaa ka mid ahaa kuwii xayiraada kusoo rogay Iiraan, kadib markii Maraykanku si keligia ugu dhawaaqay inuu cunuqubatayn aan cidina kula socon kusoo rogay wadankaasi Iiraan. Iiraan iyo Ciraaq ayaa waxaa ka dhexeeya walaaltinimo aada u gundheer, iyagoo inta badan wada haysta diinta Islaamka, halka inta badan dad ku nool Ciraaqna ay haystaan Shiicada, oo Iiraan maadaama ay tahay dal Shiico ah. Lacagtan Iiraan kala baxday bangiga ayaa noqonaysa wejigabax weyn oo ku yimid dowladda Trump, oo iyadoo ballan ku qaaday inay cunaha qabad noqto dowladda Maraykanka, balse arrinkaasu hadda u muuqdo mid hal bacaad lagu lisay ah, maadaama Iiraan ay jebisay mid ka mid ah qodobadii xayiraada ee uu Maraykanku kusoo rogay, lana baxday lacag kaga xayrnayd bangi la xanibay, halka tallaabadani ay noqonayso guul weyn oo Iiraan ka gaadhay muranka u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka. Guud ahaanba, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ood kala socoteen Alool Media TV. Hadiyo jeerna waxaan u taaganahay inaan iniisoo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo xiisadaha isbedbedelaya islamarkaa ay soo dhacaan. Siciid Sanweyne ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Xuseen Naaji ayaana la socodsiinayay barnaamijkan. Kan xiga inta aan ku kulmayno, waxaan kaga tagnaa sidaas iyo ammaanaala.